اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ.
Qofkuna markuu aad u dadaalo wuxuu mudan yahay in la xuso. Marka insha Allah waxaan isku dari doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, in badan oo graduate garaynaysa, haddii Ilaah yidhahdo maanta qalin jabinaysa, iyo in badan oo dadaalkoodii iyo juhdiga ay bixiyeen inaan maanta halkan ku xasuusanno mudan insha Allah. Sidii caadadeennu ahay, waxaan ku bilaabi doonaa biidni Illahi kariim inaan isxasuusinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo joogay insha Allah sheekhuna Sheekh Maxamed Mukhtaar oo kelimadan dhihi doona haddii Ilaah yidhaahdo, oon haddana kusoo dhaweyna haddii Ilaah. Sheekh Maxamed, fadal insha Allah, jazaak Allah khayr.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And today is a great day for you guys, for the students, for the teachers, for the parents, and for the community. I would like to say first, congratulations, congratulations. You guys, alhamdulillah, you have worked hard to achieve this moment, right? During 9 months or 8 months, you have been every day coming to this masjid, to this school, to achieve your goal, to be a successful in your life, in this dunya and in akhirah. But your efforts were completely worth it. Allah subhanahu wa ta'ala will accept. إن الله لا يضيع أجر عامل، أجر من عمل، أجر من أحسن عملا. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. You will be rewarded inshallah, and you will achieve your goal because you try your best. You wake up early every day, morning, you come here, you sit down, you study hard, So inshallah ta'ala, it is a great. Keep up the good work that you started until you finish your school. I would like to say thank you to all the teachers in this school, Abu Bakr Islamic School, to the management of the school, especially Brother Mahad. He did great job. I would like to say again and again to him, Jazakallahu khair, Mahad. You did great, great job.
Waxaan u yeeri doonaa insha Allah waalid waalidiinta ka mid ah, ahna dee dadka masaajidka lafdhabartiisa ah, inuu asna insha Allah kelimad la yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah adeer Sheekh Maxamed Dhaqan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida la ii sheegay, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay ardada graduate garaynaysa ayuu mowduucu ku saabsan yahay, sida la ii sheegay. Marka haddii aan la yidhaahdo, mowduucaas isaga ah runtii waa mowduuc muhiim ah. Sheekha khayr Allaha siiyo, ardada iyo barbaarintooda iyo waalidku doorka ay ka qaataan ama kaalinta ay ku leeyihiin buu inoo tilmaamay. Xaqiiqda jirta wadcigan maanta aynu meeshan iyada aynu joognona, xaqiiqda jirta waxaa weeye ubadka waxaa barbaariya oo gacanta ku haya waa waalidka weeye, khaasatan hooyooyinka. Khayr Allaha siiyo, aad bay isugu howlaan, aad bay u daba joogaan dhanka barbaarintooda iyo dhanka korintooda iyo dhanka waxbaristooda iyo dhanka tarbiyadooda. Aad iyo aad bay iskugu howlaan arrintaa iyada ah, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaankooda xasanaadka ha ku kordhiyo waajibka isaga ay gudanahayaan. Waxaan waalidka marka ku gubaabinahayaa ama ixsaa'iyaadkaa la sheegayo ay sheegahayaanba waxa weeye in ubadka waalidku uu la socdo oo uu ka warqabo waxbarashadooda. Ardayga haddii uusan bayska hoose ka soo dhismin waxbarasho ahaan, hadhow kulliyad ama jaamicad wuu ka saaqidayaa, ma geli karayo, mana wadi karayo, wuu ka saaqidaya, wuu ka dhacaya. Laakiin bayskan hoose inuu ka soo dhismaa ardayga loo baahan yahay. Taasuna waxay ku imaani karaysaa dadaalka waalidka iyo la shaqaynta ay macallimiinta la shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin. Hadalkaygii intaasaan ku soo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, jazahu Allah khayr Sheekh Axmed, baarak Allah fiih insha Allah, kelmaddaas wanaagsan. Ikhwaani, insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweynaya haddii Ilaah yidhaahdo macallin macallimiinta ka mid ah, Macallin Faarax.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idiin sheeg ahmiyadda ay leedahay carruurtan academiga. Waan ogahay dadka Soomaalidu, dadku agtarkooda waxay jecel yihiin ima inay bartaan maadiga waa ima inay diinta bartaan, laakiin waa inagu yaryahay in la helo qof sheekh ah at the same time haddana doctor ama engineer ama manager. Waxaan jecelnaa badan in labada mid la kala noqdo, laakiin waxaa ka fiicnaada insha Allah generationka soo socda inay taas wax ka bedelaan oo la helo qof sheekh ah at the same timena engineer ah.
Arday ardayda ka mid ah oo inoo akhrin doona haddii Ilaah yidhahdo lecture. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxiim Gariin insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Abdurrahim Green, and I'm an eighth grade graduate. All praise due to Allah, who has given us this opportunity to reach a new educational level in our young lives. We are blessed in two ways today. One is that we have succeeded in passing our marks to go forward in school. Another is that we have done so here in the house of Allah while reading and memorizing His glory words. I am proud of this achievement because of these dual blessings. May Allah bring us more khair and may He bless us with more accomplished to come. Ameen. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah haddana waxaa inoogu xigsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo arday ardayada ka mid ah, ardayaasha ka mid ah gabdhaha la yidhahdo Sumaya Rashiid insha Allah.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sumir Rashid and today I am graduating from middle school. It wasn't easy to get where I am today because I worked double shifts as a student. I am a Tahfiz student as well as an online academic student. These two responsibilities made me strive really hard, and that is why I have made it through. This has happened only by the will and blessings of Allah. I also will not have done it without my parents and teachers who have guided me patiently. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Assalamu alaikum.
Haddana waxaan ku xijin doonaa, insha Allah, walaalka mas-uulka masaajidka, Sheekh Maxamed Khayre, insha Allah, inuu inoo noo dulmaro qaabkii hawsha u socotay iyo dadaalkii la muujiyay, insha Allah. Maxamed Khayre, insha Allah, fadal, kusoo dhowow akhuna Sheekh Maxamed Khayre.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa maalin wanaagsan mar haddaynu halkan u fadhino dhammaanteen caruurteenna iyo dadaalkay soo muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay. Qaarba ay meel joogaan, qaarba ay stage noloshooda ka mida dhaafayaan oo u gudbayaan stage kale. Waxaa aada loogu baahan yahay in loogu mahadnaqo dhammaantood oo maaragtaye loogu congratulate gareeyo. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda horteeda fadhida dhinac kastaba, congratulations, insha Allah, jasaakum Allahu khayran, and look forward for the next step, insha Allah. Haddaad ka gudbayso middle school, you need to look forward how to graduate on high school. If you are graduating from high school, look forward how to graduate from college and so on, insha Allah. So the struggle will not stop today, inshallah. Be prepared for the next chapter of your life. Jazakum Allahu khairan. And waalidiinta waxaan leeyahay iyagana, may Allah reward you, insha Allah. Jazakum Allahu khairan dadaalka badan aad ku bixinaysaan carruurtiinna habeen iyo maalin, galab iyo dhaqaalaba. May Allah reward you all the efforts that you giving your children and the triumph and the trials that you're doing to better their lives, inshallah. May Allah fulfill that dream and that capability for you guys and make them successful, inshallah. Jazakumullah khairan. And dhammaantiinna rag iyo dumar, especially I've seen a lot of sisters here. I don't see much of men. Like the Sheikh was saying earlier, we need to do as guys better job of raising the kids with our wives and sisters, inshallah. Jazakumullahu khairan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah, haddii aan wax yar idinka hormaro wixii walaalkay Sheekh Faarax uu ka dhawaajiyey. Ikhwaani, programka waxaa la yidhahdaa Abubakar Taxfiid and Academy. Wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybna waa qaybtii taxfiidka oo carruurta lagu barayey kalaamullah, yani word of Allah subxaana wa tacala lagu barayey, iyo other Islamic study kale lagu barayay, waxyaabihii kaloo yani mawaadii diiniga ahayd. Qaybta kalena waa qaybtii academiga ahayd oo cunug hadda aan tusnay oo cunug uu qaadanayo lix class. Ninka ugu yar baa lix class qaata. Carruurta high school jirta qaarkood extra credit bay qaataan si ay graduationkooda on time u graduate gareeyaan. Waadna dareemi kartaa culayska saaran. Sidoo kale waxaan meel hadda ka hor markii aan eventyo badan hore waxaan idin tusinay macallimiintii K-12 noo imaanaysa. Marka qaar waxaa noo timaada lix macallin, mararka qaar waxaa noo yimaada 10 macallin, mar waxaa noo timid 11 macallin, marba sibay noogu yimaadaan. Shaladaan wada xiriiraynay, waxay ku leeyihiin carruurta dhigata online schoolka out districtka dhigata, kuwaan muhiimadda ugu badan aan siino waa kuwa meesha masaajidkana dhigata, sababtoo ah waxay dareemeen carruurta juhdiga badan ay samaynayaan. Waad qiyaasi kartaa cunuga laga rabo maalin walba markay ugu yaraato xisib dareerisa laga rabo, sidoo kale laga rabo lix class inuu ka shaqeeyo. Marka carruurta waxaan dhihi lahaa waa waxay sameeyeen more than needed bay sameeyeen. Waana dhahnaa jazaakum Allah khayr carruurta, congratulation aan dhahno. Waalidiinta juhdigooda maalinba u soo kacayeen inay dareemaan wixii ay u soo kacayeen miraheedii inay alxamdulilah maanta ay soo baxayaan. Sidoo kale, ikhwaani, waxaad dareentaan cunuga halkan dhiganaya Abubakar Academy ama Abubakar Taxfiid Academy dhiganaya waa cunugii beri ka maalin jiilkan u soo bixi lahaa. Masaajidkan aad arkaysaan dadkii beri ka maalin u istaagi lahaa, ummadda islaamka u istaagi lahaa, dacwada u istaagi lahaa. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa, yani waa in yani khayrka laisku kaashadaa. Carruurtana waa in maalin meelaha khayrka lagu wado waa in la geeyaa.
Meelo badan oo khayrka lagu wadaa jira. Meel walbo aad cunugaaga uga faa'iidaysan karto inuu beri ka maalin noqdo dad qof dacwadan u istaagi kara, ikhwaaniga laga gaabin haddii Ilahay raa, insha Allah. In badan oo adinka ka mid waa la socotaan newska, waa la socotaan akhbaaraadka, waa la socotaan wax walbo magaalada ka socda, ama xag ha noqoto waxbarasho ha noqoto ama xag maaragtay ha noqoto community. Waad dareemi kartaan cunugaaga wuxuu u baahan yahay iyo meesha aad rabto inaad geysato, waad dareemi kartaa. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, insha Allah. Haddana waxaan bilaabin doonaa, haddii Ilah yidhaahdo, inaan bixinno graduationkii, inaan bixino haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan ugu hormari doonaa, ku bilaabi doonaa, haddii Allah wadalo idmo, Saalax Mucalim. Saalax waa ninkii arkayseen laidin tusinaya screenka. Saalax Ilaahi subxaana wa tacaala yani ha ka dhigo nin leader, ha ka dhigo. Waa nin aad u dadaala. Classka ugu yar buu haystaa, ama B+ ama A+ buu haystaa. Jazahu Allah khayr. Ardayga ku xiga waa Maxamed Axmed. Ardayga kale ku xiga waa Liibaan Dakane. Okay, ardayga saddexaad waa Cabdiraxiim Green. Cabdiraxiim, jazahu Allah khayr, waa isna sidoo kale waa excellent student, baarak Allah fiik, insha Allah. Okay, ardayga ku xiga waa Zakariya Cabdikariim. Arday kale ku xiga waxaa weeye Cabdifataax Xirsi. Okay, arday ku xiga waa Adna Moxamed. Maasha Allah, Adna waxaa weeye dadka dugsiga markii la yidhahdo xagga akhlaaqda dadka ugu sarreeya weye. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeed ha ka abaalmariyo, insha Allah. Jazahu Allah khayr, baarak Allah fiik. Arday kale waa Aamina Moxamed. Asalaamu calaykum. Okay, arday kale ku xiga waxaa weeye Faadumo Abukar. Arday ku xiga waxaa weeye Iqra Farax. Okay, ardayga ku xiga waxaa weeye Nasra Maxamuud. Ardayga ku xiga waxaa weeye Sumaya Axmed. Okay, arday kale ku xiga waxaa weeye Sumaya Rashiid. Okay, arday ku xiga waxaa weeye Suwayda Diiriye. Okay, waxaa ku xiga Naciima Moxamed. Oh, bismillah. Okay, hadda waxaan bilaabaynaa haddii Ilaah intaa waxay ahayd inta high schoolka aadaysa next year, insha Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa dadka middle schoolka aadaya haddii Ilaah ihahdo. Middle schoolka waxaa ugu horeeya Naciima Moxamed, insha Allah. Iimaan Maxamuud. Waxaa ku xiga Ikraam Moxamed. Insha Allah. Okay, waxaa ku xiga Fatima Ibrahim. Maasha Allah. Waxaa ku xiga Amaal Moxamed. Insha Allah. Amaal. Waxaa ku xiga Caaliya Cabdi. Good job. Baarak Allah fiik. Waxaa ku xiga Cabdisataar Axmed. Okay. Waxaa ku xigta Salma Farax. Salma, good job. Waxaa ku xiga Yaxya Axmed.
Okay, waxaa ugu dambeeya insha Allah Moxamed Yuusuf.
Good job, yeah?
جزاك الله خير، بارك الله فيك ان شاء الله. Waxaa ku xiga Zakariya. Come on in. Yes, Zakariya Malim. ما شاء الله، بارك الله فيك Zakariya. There you go. إن شاء الله. There you go. We apologize, we forgot one name, إن شاء الله. Ma'alin Zakaria. Come on. We made a different shadow for you, إن شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله فيك.
Good job, yeah?
Wajazaakum Allah khayr sidaa ugu soo qayb gasheen waalidiinta, walaalihii hawshaas kusoo dabiriday, macallimiinta akademiga. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo waalidiinta aad ku dadaashay, macallimiinta, maamulka, kulliga dhammaantiin dadka dhegaystay, waalidiinta. Jazaakum Allah khayr وبارك الله فيكم إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.